الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 17aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 243, wuxuuna ka ogyahay aayadda 252 ee min suurati Albaqara. Allah wuxuu yihi subxaanah: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum ina allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Alam tara, miyaadan ogaanin, miyaan cilmigaagu gaadhin oo aadan ku baraarugin, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim daarahoodii, wahum uluufun iyagoo kumanyaal ah, xadara almowti geeri ka biqiddeed daraaddeed, oo faqaala uu ku yidhi lahum ayaga allaahu alle muutuu dhinta, famaatuu ay dabeed dhinteen, humma dabeed axyaahum alle uu soo nooleeyey. Ina allaha alle laduu fadlin deeq midu saaxiiba weeye cala annaasi dadka korkiisa, walaakina akthara annaas hase yeeshee dadka badankoodu laa yashkuruuna deeqdaa Ilaahay ka shukrini maayaan. Waqaatiluu ku halgama oo ku dagaalama fii sabiili illaahi jidka alle dhexdiisa, waclamuu ogaada ana allaha alle samiicun mid maqlid badan inuu yahay oo caliimun cilmi badan. Man daa, man waa kee, daakaas alladii kaasoo yuqridu amaahinaya allaha alle qardan amaahin xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu alle u laablaabaa qardiga lahu isaga adcaafan laablaabyo kasiiratan fara badan. Wallaahu alle ayaa yaqbidu maalka yareeya oo wayabsutu ballaadhiya, wa ilayhi isaga xaggiisaana turjacuuna laydiin soo celinaya. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta ku amrayaa inay halgamaan oo jidkiisa ku dagaalamaan oo naftooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo dalkoodaba ku difaacda. Waxaa gogoldhig looga dhigay amarkaas qiso hadda ka hor dhacday oo ku dhacday qolo reer Bani Israa'iila. Qolyahaasi waxay ka carareen deegaankoodii iyo magaaladoodii iyo guryahoodii bay ka carareen intay geeri ka baqeen. Markaase waxay yidhaahdeen meel aan geeriyi joogin oo aan dhimasho oolin aanu baxsanno. Saasay ku heshiiyeen. Kadibna guryahoodii bay ka carareen. Maxaa ay ka cararayeen? Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen daacuun baa ku dhacay. Kadibna waxay dhahen war meeshan geeridii baa degtaye aan ka cararno oo meel kale u cararno aan geeriyi joogin. Qaarna waxay yidhaahdeen mee dagaal col baa soo weerarayoo kadibna colkii baa la yidhi la dagaalama, kadibna waa baxsadeen. Markii ay carareen ay meeshii ka baxeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xukumay inay halkoodaa ku dhintaan. Muutuu uma axyaa, muutuu bali dhinta, halkoodii bay ku wada dhindhinteenoo naftu ka wada baxday. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo nooleeyey haddana. Darsiga markaa meesha ku jiraa waxa weeye, mu'miniinay haddii jihaad iyo dagaal iyo halgamid laydin amrayo, ha fulayoobina oo sida qoladaas nafta ula carareen nafta ha ula cararina oo nafta ha ku baqaynina. Maxaa yeelay fulaynimadu iyo ka cararidda geerida laga cararaa geerida ma baajiso. Marka haddii aad halganto oo dagaalantana ma aha daruuri ma aha inaad dagaalka ku dhimato. Haddaad baxsato oo dhuumato oo fulayowdana daruuri ma aha inaad noolaato. Adoo dagaalamyo baa laga yaabaa inaadan dhiman, adoo nabad qabaad iska soo noqoto. Adoo cararay oo dhuntay oo baxsadayna waxaa laga yaabaa inaad halkaa ay kugu haleesho, aad halkaa ku dhimato ayaa dhici karta. Khaalid ibnulwaliid oo aad garanaysaan halganadii iyo dagaaladii iyo dee uu caanka ku ahaa, furaashkiisii buu ku dhintay. Markaa sidaas ayay arrinta hawsha gogoldhig ugu tahay aayaadka soo socda aayaddan hore.
Allah wuxuu yidhi subxaanah. Markaas haddana waxaa la baraarujiyey jihaadkii markii la amray ayaa waxaa la baraarujiyey jihaadku dee inuusan ka maarmaynin xoola bixin, maal bixin. Markaasaa xoolihii in la bixiyo oo lagu deeqo, Ilahay dartii loo bixiyana aayaddu ina dareensiisay. Jihaadkuna waa in dee juhdi la bixiyo oo la halgamo oo la dagaalamo. Markay dagaal joogto Ilahay dartii loo dagaalamo oo diintiisa la difaaco oo muslimiinta la difaaco oo dalkooda la difaaco, waa kaas. Haddii kale oo markaa aan xabadi taagnayna, jihaadku mar hadde waa seeftaasaa lagu dagaalamayaa iyo de waa dagaal. Marna waxaad ku dagaalamaysaa sida kale aad u dagaalamaysaa, dacwad baad ku dagaalamaysaa, diintii oo aad fidisaad ku dagaalamaysaa, in masaajidda la dhiso oo shacairta islaamka la oogo oo madaaris la dhiso oo diinta dadka la gaadhsiiyo, dacwada dadka la gaadhsiiyo, oo dadka muslimiinta ah diintooda inay ku dhaqmaan loogu yeedho, oo kuwa gaalada inay soo islaamaan loogu yeedho. Iyada lafteedu waa jihaadkii qayb ka mida wey. Marka haddii kaasi kuu suuro geli waaye ama markaa uusan muuqanin, dee xagganba ka halgan, xagganba ka jihaad, saasaa loo baahan yahay. Allah wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan ogaanin oo cilmigaagu aanu gaadhin? Taraadani waa taraadii cilmiyada ahayd ama qalbiyada ahayd. Labadii mafcuule ay qaadan jirtay maanta uma baahna, maxaa yeelay waxaa la dimnisiiyey ficil kale macnihiiyo yasil iyo yantahi iyo ficiladaasoo kale ayaa yatanabah iyo ficiladaasay dimnisan tahay. Saasay markaa labadii mafcuul ee lagu yaqaanay uga maarantay. Alam tara, miyaadan ogaanin, miyaan cilmigaagu gaadhin oo ku intihoonin? Alam yasil cilmuka bay ka dhigantah cilmi. Sidaa darteed ilaada lagu tallaabiyaad garanaysaa. Cilmigaagu miyaanu gaadhin ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim daarahoodii, wahum ayagoo uluufun walxaal jumlada xaale wa mowdicu lxaali takunu jumla tajii'u jumla ka jaaa zaydun wahwa naawi rixladii bay weye. Wahum walxaal hum iyagoo uluufun kumanyaala oo maxay u baxeen? Xadara almowti, mafcuulu min ajlihi, xadara almowti, geeri ka biqiddeed daraaddeed ayay uga baxeen guryahoodii, uga carareen. Faqaala lahum allaahu, alle wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Caamalahum allahu binaqiidi qasdihim, qasadkay lahaayeen naqiidkooda iyo cagsigooda Ilaahay kula dhaqmay. Geeriday ka cararayeen, geeridii baaba Alla huwiyey. Halkay ay islahaayeen u baxsadoo geerida kaga badbaada ayayba geeridu ugu tageen. Marka waxaaba laga yaabaa halkaad u ordayso inay bahashu kaa jirto yaaba suuragala. Muutuu, dhinta. Uma dabeed halkaa markaa dee xadaf baa ku jira, aad siyaaqa ka garanayso, famaatuu, way dhinteen. Uma dabeed axyaahum, allaa soo nooleeyey. Markaa dee waxay ka mid tahay qisadani shan qiso oo aynu sheegnay suuraddan inay ku jiraanoo qiso kastaba waxaa ku sugan wax dhintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib u soo nooleeyey. Marka waxaa ugu horraysay laba waynu soo dhaafnay, qoladii reer Bani Israa'iil ee Nebiyullaahi Muuse ku tidhi: arina Allaha jahra fa akhadatkum asaaciqa. Qoladii tidhi: Ilaahay na tus, ku rumayn mayno ilaa Ilaahay aragno si toosa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala nafta ka wada qabtay ee haddana dib loo soo nooleeyey. Waxaynu kaloo soo marray dee ninkii qisadii suuraddaba loogu magac daray, qisatulbaqara. Labadaba waynu soo marray, labana way noo soo socon, darsiga dambe aynu ugu tegi doonaayo. Waa Cusayr, ninkii mi'ata caam, 100-ka sane la dilay ee haddana dib loo soo nooleeyey, iyo shimbirihii Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: arinii kayfa tuxyi lmowta, Ilaahay oo balli tus waxa dhintay saad u soo noolaysa. Qaala awalam tu'min? Qaala balaa walaakin liyatma'ina qalbi. Halkaasaynu iyana ugu tegi doonaa. Kana waa ka shanaad weeyaan. Marka waxay tusinaysaa wax dhintay in la soo nooleeya. Faa'iida kale qisada ku jirta waxa weeye, waxay dhintay in dib loo soo nooleeyaa wax Ilaahay agtiisa ku culus inaanay ahayn. Ilaa mushrikiintii Carbeed xilligaa waaba dafirsanaayeen. Ina Allaha alla laduu fadlin, deeq midu saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka korkiisa waa la deeq badan. Deeqdiisana waxaa ka mid a qoladan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tafadulo, ugu deeqay in markay dhinteen aan sidaa aanay aakhire ku aadine jaanis dambe la siiyo oo dib loo soo nooleeyo oo la yidhaahdo Ilaahay awaamirtiisa qaata. Walaakin hase yeeshee akthar annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruun, nicamkaa Ilaahay ka shukriyi maayaan. Waqaatiluu, Dagaalama, mu'miniinay, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku dagaalama oo ku halgama, oo sida kuwaasoo kale ha baxsanina, geeri kullibay isdiin maysaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla samiicun, alla maqlid badan inuu yahay, caliimun, oo cilmi badan. Manda man waa kee, daakaasi waa kee, alladii kaasoo yuqridu amaahinaya Allaha alle qardan amaahin, amaahintaasoo xasanan wanaagsan. Marka qofku wax kasta uu la baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dartii ula baxa, waa amaah Ilaahay xaggiisa u taallo, ila xaggii ka jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u gudayaayo, waa ka abaalmarinaya hadday niyadiisu wanaagsanaato. Oo fa yudaacifahu, alla uu u laablaabaa, lahu isaga, adcaafan, laablaabid, kaiiratan, fara badan, laablaabid fara badan ayaa Ilaahay u laablaabaya. Warka saa samaynayaa waa kee? Wallaahu alle ayaa yaqbidu cidhiidhiya oo yareeya maalka, wayabsutu oo fidiya. Marka maalku wax bixinna kuma yaraado, bakhaylnimo iyo waxhaysashana kuma bato. Qaacidadaa ogaada. Maalka yaa badiya ama yareeya? Allah. Marka haddaad wax bixin lahaydeen oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhiirigelintiisan iyo boorintiisan aad qaadan lahaydeen, ha ka biqina in maalku idinka yaraado. Maalku sadaqa kuma nuqsaamo. Maa naqasat sadaqatun min maal, ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu maalka ma yarayso. Marka taa ha ka welwelina. Maalka cidda badisa ama yaraysa waa Allah subxaana wa tacaala. Wailayhi, isaga xaggiisa unbaana, turjacuuna, laydiin soo celinaya. Nin Abudaxdax la odhan jiray ayaa aayaddan markuu maqlay buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo ordaya. Markaasuu, "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ma amaah buu naga rabaa? Aayaddaas ay soo gaadhay." Markaasaa nebigu yidhi, "Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad wax la baxdaan oo wax sadaqadaysataan, hadhowna waxaad la baxdeen wax ka badan laydinkaga abaaliyo ayaa Ilaahay doonaya." Markaasuu yidhi, "Ii dhib gacantaada." Markaasuu nebigu gacanta usoo fidiyey. Markaasuu yidhi, "Beertayda halkaa ku taalla oo 600 oo geed oo timirihi ku taallo ayaan Ilaahay amaahiyey, Ilaahay ku wareejiyey." Aayaddan baa markiiba qalbiga u daadegtay. Wailayhi, isaga xaggiisa ayuunbaana, turjacuuna, laydiin soo celinaya. Alam tara ila aladiina ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Alam tara, miyaan cilmigaagu gaadhin, ila almala'i, qoladii, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, min bacdi Muusa, Muuse dabadiina ahaa ee jiray. Id goor miyaan warkoodu ku soo gaadhin, qaaluu ay yidhaahdeen, linabiyin, nebi ay u yidhaahdeen, lahum ayaga, ibcad noo saar, lanaa annaga, melikan, boqor, nuqaatil, waanu ku dagaalami, fii sabiiliillaahi, jidka Alle dhexdiise. Qaala, wuxuu yidhi nebigii, hal casaytum, ma laga yaabaa, in kutiba, haddii laydinku faral yeelo, calaykum, korkiinna, alqitaalu, dagaalka, anlaa tuqaatiluu, inaydnaan dagaalamin oo dagaalami weydaan, taas ma laga yaabaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, wamaa lana, oo maxaa noo sugnaadayoo, laa nuqaatilu, ana anlaa nuqaatila, maxaa noo sugnaaday, shaygee ayaa noogu sugnaaday, anlaa nuqaatila, fii anlaa nuqaatila, inaanaan dagaalamin, maxaa nagu kalifaya, fii sabiilillaahi, jidka Alleh, walxaal qad ukhrijnaa, iyadoo nalaga soo saaray, min diyaarinaa, daarahayagii, iyo wa abnaa'inaa, wiilashayadiiba. Falamaa kutiba, markii lagu faral yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaalkii, tawallow, waa jeesteen, waa dhabar jeediyeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane oo minhum ayaga ka mida. Wallaahu allana caliimun, mid u ogaal badan weeye, bildaalimiina, dulmifalayaasha, waana abaalinayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi, lahum ayaga, nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi, ina Allaha alle qad bacaa, wuxuu idiin soo saaray, lakum idinka, Taaluuta, ninkaa Taaluut la yidhaahdo ayuu idiin soo bixiyey, melikan, boqor xaaluu yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, annaa yakuunu, sidee ugu sugnaanayaa, lahu isaga, almulku, boqortooyadu, calaynaa, korkayaga, walxaal naxnu annagoo axaqu, ka mudan, bilmulki, boqornimada, minhu isaga, oo walam yu'ta, aan la siinin, sacatan, waasacnimo, min almaali, maalka xaggiisa ah.
Qaala wuxuu yidhi nebigii: ina Allaha alle ayaa istafaahu idinka doortay calaykum korkiinna. Waa marka koowaad. Wasaadahu waxa uu u kordhiyey alle bastatan fidsanaan filcilmi cilmiga dhexdiisa waljismi jidhkaba. Wallaahu allana yuutii waa siiyaa mulkahu boqornimadiisa waa siiyaa man yashaau kuu doono. Wallaahu allana waasicun alla deeq ballaadhan weeye oo caliimun cilmi badan. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga nabiyuhum nebigoodii wuxuu ku yidhi: inna aayata mulkihi mulkigiisa malignimadiisa ama boqornimadiisa calaamadeedu an yaatiyakum waa inuu idin yimaado attaabuutu sanduuqii fiihi dhexdiisa xaalay ku sugan tahay sakiinatun xasilooni min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay wa baqiyatun iyo hadhaadi mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusaa Muuse ahalkiisii iyo wa aalu Haaruuna Haaruun ahalkiisii taxmiluhu xaal ay sido oo ay xambaarsan tahay almalaa'ikatu malaa'igtu xaal ay sido. Inna fii daalika kaa waxaa ku sugan la aayatan aayad ayaa idinku sugan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya xaq. Waa qiso kale oo cajiib ah oo tusinaysa in la fulayoobo oo halgankaa iyo jihaadka la is-amray laga fulayoobaa dhibka ay leedahay iyo foolxumada ay leedahay iyo qolo hore oo samaysay ceebaynta la ceebaynayo iyo intii amarkaa Ilaahay fulisay sida loo ammaanay. Marka markii muuminiinta jihaadka la faray ayaa qisadan loo soo arooriyey si ay qisadan ugu cibro qaataan. Qisadu waxa weeye qolo reer Bani Israa'iil ah ayaa waxaa soo weerartay niman Camaaliqa la yidhaahdo oo xoog badan oo reer Caad ka soo jeeda. Reer Caadkii nimankii waaweynaa ee awoodda badnaa ka soo jeeda ayaa soo weeraray. Kadibna magaaladii ay deganaayeenna waa ka qabsadeen, carruurtiina waa ka qafaasheen, iyagiina waa caydhiyeen. Markaasay nebigoodiiyo nebigii markaa joogay reer Bani Israa'iil nebiyadaa ku badnaa. Markii nebi dhintaba nebiyadu dhexdooda kamay dhammaan jirin xilliyadii hore. Markii nebi dhintaba nebi baa Ilaahay soo bixin jiray. Nebigii xilligaa joogay bay u yimaadeen. Markaasay yidhaahdeen: waxaanu codsanaynaa in naloo magacaabo nin boqora oo madaxa oo na hogaamiya si aanu u dagaalano nimankan isaga dhicino. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ilmaadeer, waa in istaqaana war haddii sidaa la sameeyo oo dagaal laydinku waajibiyo oo madax laydiin sameeyo armaad fulayowdaan oo aad diiddaan. Maya bay yidhahdeen, wax arrintaa nagu kalifaya inaannu amarkaa qaadan weyno oo aanu jihaadi weyno wax nagu kalifayaaba ma jiraan. Maxaa yeelay guryahayagii baana laga saaray oo carruurtii baana laga qafaashay oo bannaankaasaanu wadhannahay, wax kaleba ma haynaba. Marka hore hore baan u gelaynaa ee hanaloo jideeyo oo arrinkaa hanala amro, madaxayna hogaamin lahaydna hanaloo sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigii Ilaahay buu bariyey. Ilaahay wuxuu u magacaabay nin la yidhaahdo Taaluut, nin la yidhaahdo oo iyaga ka mid ahaa ayaa Ilahay u magacaabay. Ninkaasi wuxuu ahaa hargoole, hargaha ayuu ka shaqaysan jiray, nin iska faqiira buu ahaa oo hargaha ka shaqaysta. Xagganna reer ahaan qoys ahaan kama soo jeedin qoyskii lagu yaqaanay nebiyada ee had iyo goor nebiyadu ka dhalan jireen, jilibka nebiyadu ka dhalan jireen kama soo jeedin. Labadaasay markaa ku qabsadeen oo waxay yidhaahdeen: ninkan kuma habboono bahasha. Nebi Allow, ninkan aad tidhi Ilaahay baa idiin magacaabay, yaa bahasha kuma habboona. Bal xaggay ka waalan yihiin? Iyagaa yidhi Ilaahay nin hanoo magacaabo. Ilaahay ninkuu u magacaabay ayay haddana leeyihiin meesha kuma habboona. Yaa ninkan meesha sababtuna waxa weeye, kow, horta waa ninaan ka dhalanin jilbkii lagu yaqaanay nebiyada. Laba, waa ninaan waxba haysan. Arrintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jawaabayoo waxaa laga bixiyey saddex jawaabood ayaa Alla ka bixiyey. Waa jawaabta koobaade mise afar. Waa jawaabta koobaade: istafaahu calaykum. Horta Ilaahay baa idinka doortay. Ilaahay baana yaqaana qofkuu dooranayo. Marka Ilaahay baa idinka doortay. Mar hadduu Ilaahay idinka doortayna taasaa ku filan inuu qofkii u habboonaa yahay, ila Ilahay baaba u dooray. Istafaahu calaykum waa ta koobaad. Ta labaad weeyaane, ninkan waxaad ku tuhmaysaan oo xoolo yaraan ah ama inuusan reerkii lagu yaqaanay ama reer fiican ka soo jeedin, reerahaas ka soo jeedin ah, Waxaa Ilaahay ugu bedelay wasaadahu bastatan fi lcilmi waaljismi. Ilaahay wuxuu siiyey fidsanaan xagga cilmiga ah iyo fidsanaan xagga jidhka ah. Fidsanaan xagga maalka ah hadduusan lahayn oo xoolo badan aanu lahayn, dee xoolaha cilmigaa ka qaalisan, cilmi badan buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay awood jidheedo, waa nin xoog badan oo dheer, oo waxaa la yidhi marka ay istaagtaagaan ninka ugu madaxa taagan ayuu ahaa, madaxiisu waa kala bixi jiray. Culimada qaar baa u daliishaday dherarku inuu kara sharaf yahay oo ninkan waa lagu ammaanay bay yidhahdeen. Quwatan fi ljism ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, quwatan fi lcilmi waljism. Jawaabtaas labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bixiyey waxa weeye inaad bacaaridaan oo ka hor timaadaan wixii Ilaahay dooray, dee maba lihdinba shaqadaas. Ila wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Boqornimada Ilaahay baa leh, Ilaahay baana qofku doono siiya. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isaga doortay oo isaga siiyey, maxaad uga hor imanaysaa? Xaquma lihidin. Markaasi waxay dhahdeen, bal waa yahay, haddii sidaa la gartay, waxaan rabnaa calaamad iyo daliil baan rabnaa. Adiga nebi ba aad ahaatide, warkaaga kuma qanacsanin. Halkaasay marayaan niman ninkaari ku dhacday bay ahaa. Adiga nebi ba aad ahaatide, warkaada kuma qanacsanin in ninkan Ilaahay boqor nooga dhigay. Bal waxaad noo keentaa daliil. Markaasaa daliil loo soo dejiyey oo Ilaahay ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa daliilka idin tusinaya iyo calaamadda idin tusinaysa ninkan inuu boqorkiinni yahay waxa weeye taabuut, sanduuqii aad waxay haysteen, sanduuq ay barakaysan jireen oo xasilooni iyo raxmad ee ka dareemi jireen, oo xad iyo goor markay dagaalada gelayaan intay qaataan ay dagaalada ku guulaysan jireen. Sanduuqa waxaa ku jiray waxyaabo nebiyadoodii hore ka hadhay, oo ushii Nebi Muuse iyo alwaaxdii iyo looxyadii maaragtay Towraad lagu qoray iyo waxyaabo saasa, baqaaya min ambiyaahi ayaa ku jiray. Xasilooni iyo markaa sakiinay ka heli jireen. Dagaalkii markaa qoladan Camaaliqadu ay ku qaaday ee ay guryaha kaga soo saartay, waxyaabihii laga qabsaday buu sanduuqani ka mid ahaa. Sanduuqii muhimka ahaa ee alaabta qaaligii ugu jirtay ayaa Camaaliqadu ka qabsatay. Markaasaa waxaa la yidhi, calaamadda aad ku garanaysaan inuu ninkani boqor yahay waxa weeye sanduuqii cajiibka ahaa ee laydinka qabsaday, Camaaliqadu idinka qabsatay, ayaa oo malaa'igi wado ayaa la keenayaa, kadibna waxaa Daaluut baa loo dhiibayaa. Arrintaasi markay dhacdo waa calaamad. Isla markiiba waxay arkeen malaa'igtii oo wadda sanduuqii wadda oo kor kasoo cirka kasoo daadegaysa oo sanduuqii wadda. Say u soo waday ayay Daawud Daaluut hor dhigtay sanduuqii. Markaasay qirteen oo yidhahdeen, haddaba waa isdhibnay, waa hoggaansanay inuu ninkani nebi yahay, waa aqbalay. Markaasay aqbaleen. Markaasuu dee dagaal u diyaargaroobay oo ciidankii dagaalami lahaa ka xushay oo ciidankii isu diyaariyey oo dagaal geliyey oo tababar siiyey, oo bal dagaalkaas gelitaankiisa iyo wuxuu ku dhammaadayna oo aayadaha soo socda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: alam tara, miyaan cilmigaagu gaadhin, ila almala'i, kooxdii, qoladii. Mala markaa waxaa gaar ahaan loo yidhaahdaa jamaacada ahlu sharafka ah ayaa la yidhahdaa, laakiin hadda qoomkao dhan baa loo jeedaa. Min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaalay ka mid ahaayeen. Min bacd, labada jaarba xaale, min bacdi Muusa, Muuse dabadii xaalay ahaayeenoo dee Muuse dhimashadiisii kadib ayay noolaayeen. Id goor qaaluu ay ku yidhaahdeen linabiyin, nebi, nebigaasoo lahum ayaga u sugnaa, ay ku yidhaahdeen: ibcad, noo bixi oo noo magacow, lana annaga melikan, boqor, nuqaatil, waanu ku dagaalami, fii sabiili illaah, jidka Alle dhexdiisii waanu halgamaynaa waa isdifaacaynaa. Qaala wuxuu yidhi: hal casaytum, sow lagama yaabo, war soo ma dhici karto, in kutiba, haddii laydinku farad yeelo, calaykum, korkiinna, alqitaalu, dagaalka, anlaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan, inaynaan dagaalamin soo ma dhici karto? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa, maxay baa, lanaa noo sugnaaday oo noogu sugnaaday, allaa nuqaatila, fii allaa nuqaatila, inaanaan dagaalamin? Yacni maxaa, ayu shayin lana, muxuu yahay shayga nagu kalifaya inaanu dagaalami weyno oo naga hor istaagaya inaanu dagaalano? Allaa nuqaatila, inaanu ku dagaalano, fii sabiilillahi, jidka Alle dhexdiisa. Waqad ukhrijna, walxaal qad ukhrijna, iyadoo nalaga soo bixiyey, min diyaarinaa, daarahayagii, iyo wa abnaa'inaa, carruurtayda, inamadayadii. Markaa inama carruurtii oo dhanba waa laga qafaashay. Falamaa kutiba, markii lagu faral yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaalkii, tawallow, way jeesteen, Ma aqbali waayeen ilaa qaliilan, in yar oo minhum ayaga ka mida mooyaane. Intaasna waa intaynu ku arki doono aayadaha soo socda. Wallahu allana caliimun, mid u ogaal badan weeye, bidaalimiina, dulmifalayaasha. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle qad bacaa, wuxuu idiin soo saaray, lakum idinka Taaluuta, ninka Taaluut la yidhaahdo ayuu idiin soo saaray, melikan, boqor xaaluu yahay, ninkaasaa madax idiin ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa yakuunu, oo see ugu ahaanayaa, lahu isaga almulku, boqornimadu, calaynaa, korkayaga, walxaal naxnu annagoo axaqu ka mudan bilmulki, boqornimada, minhu isaga? Annagaa ka mudan, annagaa ka dhalanay reerkii lagu ogaa boqornimada ay ka dhalan jireen boqorrada iyo madaxdu ka dhalan jireen, annagaa ka soo jeedna. Oo walam yu'ta, weliba aan la siinin, sacatan, waasacnimo, min almaali, maalka xaggiisa, fidsanaanna maalkiisuna ma fidsana. Qaala wuxuu idhi: ina Allaha alle ayaa istafaahu, ka doortay, calaykum, korkiinna, wasaadahu, wuxuuna u siyaadiyey alle, bastatan, fidsanaan, filcilmi, xagga cilmiga ah, iyo waljismi, xagga jidhkaba. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa dee qiimaha cilmigu leeyahay, inaan micyaarka saxda ee rasmiga ah ee wax lagu qiimeeyaa ma aha qofku muxuu hayaa, jeebkiisa ka warran, muxuu leeyahay, ma aha, muxuu aqoon leeyahay wey. Oo weliba aqoontuna waxay macna leedahay markay tahay aqoon laga run sheegayo oo lagu dhaqmayo. Marka qofkaasi muxuu aqoon leeyahay, aqoontiisana sidee buu ugu dhaqmaa? Marka taasay way isku wada xidhan yihiinoo aliimaan waalcamalu asaalix waalcilmu ma kala maarmaan. Maxaa yeelay qofkii inuu noqdo saaxibu iimaanin wa saaxibu camalin saalix suuro geli mayso ilaa bilcilmi asharci. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ayib, wallaahu allana yu'tii, waa siiyaa, mulkahu, mulkigiisa iyo boqornimadiisa wuxuu siiyaa, man yashaau, kuu doono. Maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Wallahu allana waasicun, alla deeqdiisu waasac tahay wey, fadligiisu waasac yahay. Oo halkan waxaa la tilmaamaya haddaad ninkan faqiirnimo ku sheegteen, alla qaniya buu hoos jooga. In alla qaniya hoos jooga oo deeqsiya, Ilaahay saana rumaysanoo ku kalsoone, faqiirba ma aha. Wallaahu allana waasicun, alla deeqdiisu waasac tahay weeyaanoo caliimun, cilmi badan. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigoodu wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi, mulkigiisa iyo boqornimadiisa calaamadeedu, an yaatiyakum, waa inuu idiin yimaado, attaabuutu, sanduuqii laydinka dhacay, fiihi, dhexdiisa xaalay ku sugan tahay, sakiinatun, xasilooni, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun, baqaayaat, hadhaadi weeye, mimaa kii ka mid a taraka ay ka tageen aalu Muusa, Muuse aalkiisii, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisiiba ay ka tageen, waa nebiyadii ka dambeeyey, iyo taxmiluhu, xaal ay sido, almalaa'ikatu, malaa'igtu xaal ay sido. Ina fii dalika, kaa waxaa ku dhex sugan, la aayatan, aayad baa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumaynay. Falamaa fasala Taaluutu biljunuud, falamaa fasala, markuu la soocmay oo la baxay, Taaluutu, Taaluut markuu la baxay, biljunuudi, ciidankii, qaala wuxuu idhi: ina Allaha alle mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa, binaharin, webi ayuu idinku imtixaamayaa. Ninkan Jaaluut la yidhaahdo la dagaalidiisa awooduma hayno, iyo wa junuudihi, ciidamadiisaba. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunnuuna, yaqiinsanayay, annahum ayagu mulaaqu llaahi, alla kuwa la kulmeeyey inay yihiin, waxay yidhaahdeen: kam badana min fi'atin, kooxi badana, qaliilatin, yar, oo qalabad, ka adkaatay, fi'atan, koox, kaiiratan, fara badan, biidni illaah, alla idinkii. Wallaahu allana maca asaabiriin, kuwaa sabra ayuu macooda yahay. Halka kan waxa weeye markii dee la sugay, ay sugantay inuu ay u caddaatay nimankii mala-i, ay u caddaatay ninkan Daaluud la yidhahdaa inuu boqorkoodu yahay oo daliilkii ay heleen. Oo inagii nidhi Daaluud ciidankiibuu diyaariyey dagaal geli lahaa. Ciidankiibuu markaa la soo baxay oo ka soo saaray meeshay deganaayoo gooni ula soo baxay. Ciidankiibuu markaa wuxuu siinayaa tababar buu siinayaa intaanu dagaalka gelin ayuu tababar siinayaa. Tababarkaa la siinaya waxa weeye xilli kulul baa lagu jiray, way haraadeen. Ilaahay subxaana wa tacala iyagoo haraadan buu wuxuu ku imtixaamay webi biyo ah. Webigaa biyaha ah imtixaanka iyo tajribada iyo tababarka ciidankani maraya waxa weeye webigaas ha ka cabbina.
Keliya waxaa laydiin ogol yahay nin waliba inuu hal mar gacantaa darsado, waxay gacantiisaasi u qaado uu cabbo, kadibna uu ka socdo. Ka badan ninkii ka cabbaa ciidanka ka mid maa, halkaas lagaga tegaya. Sacabkaa ka badan ninkii webigaa ka cabbaa uma qalmo inuu hawshaa galo, tababarkii buu ka soo bixi waayey, waa la reebaya. Maxaa dhacay marka? Badankoodii toggii baa garhka la dhigay, waa laga wada dhargay, nin waliba calooshuu ka buuxsaday, ilaa qaliila minhum, in yar mooyaane. Culimmadu waxay idhaahdeen saxaabadii ka qayb gashay dagaalkii Beder oo kale ayaa tiradoodu ahayd 300 iyo dhowr iyo toban ayaa ka soo hadhay, intii kale biyihiibaa la durduurtay oo laga dhargay. Halkiiba marka lagu reebay intii imtixaanka ka soo baxday ee sacabkii uu ku kaaftoontay ayuu markaa Taalut la gudbay oo xagga kale ula tallaabay. Qoladii markaas soo hadhay ayaa hadal kasii daba tuuraysa oo leh dagaalkan ninkan Jaaluut ah, Jaaluut waa camaaliqada ninka haysta, camaaliqadii qabsatay meesha kasoo ninka haysta wey. Ninkan Jaaluut ah dagaalkiisa maba kari karo, awoodba uma haynee, bagaa laynoo reebay, bagaa laynoo reebay, halkaasay leeyihiin. Kuwii markaa dee iimaanka lahaa waxaan oo dhan waxa xukumaya qoladani maxay la fashilantay? Iimaankooda yaraa oo yaqiintoodaa daciif ahayd. Qoladana yaqiintooda ayaa buuxday, qoladan dhaaftay. Qoladii markaa yaqiintoodu fiicnayd ee iimaankoodu buuxay ayaa waxay yidhaahdeen, war waxaanaad arkaysaan khalabada iyo nasrigu kuma xidhna tirada badan iyo tirada yar iyo waxaa kuma xidhna. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Sidii baanay dhici doonta. Ahay falamaa fasala, markuu la soocmay Taaluutu, Taaluut markuu la soocmay biljunuudi ciidankii, qaala wuxuu yidhi, ina Allaha alla mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin, webi ayaa Ilaahay idinku imtixaamaya. Marka halka culimmadu waxay ka qaateen dee in ciidanka la diyaariyo oo la tababaraa inay tahay sunna rabbaaniya oo sharcigu uu sheegayo. Marka ciidan dee iska xabagbarsho ah oo aan tababarnayn oo jiirhaan ku wada weynaaday oo aan dagaal u diyaarsanayn, waa in shadaa'idda iyo gaajada iyo dhibka iyo orodka iyo waxaa lagu tababaraa sidee ay u xamilaan hawlahaasi markay yimaadaan ay u xamilaan. Marka nimankanna waxaa lagu tababarayay hawshaas. Waxaa kaloo la eegayey ninka mutiica ee daacadda ah iyo ninka maaragtay iskala socda ciidanka. Ina Allaha la mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa binaharin, webi. Faman shariba, ka caba minhu webigaas, falaysa minii, iga mid maaha, ayuu Taaluut yidhi, ciidankayga ka mid maaha. Waman lam yadcamhu, kaan ka cabinna, kii aan ka cabinna, fa innahu isagu minii, aniga ayuu iga mid yahay, ciidankaygu ka mid yahay. Ilaa man, mid mooyaane, iqtarafa, darsaday, ghurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa sacabka darsaday. Fa sharibuu, way ka cabbeen, minhu, webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan, in yar mooyaane, minhum, ayaga ka mida, in yarunba. Falamaa jaawazahu Taaluut markuu tallaabay webigii, falamaa jaawaza, markuu tallaabay, hu webigii, huwa Taaluut iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, maciisa ahaaba, qaaluu waxay yidhahdeen, laa daaqata, karidii nooma sugnaanin, lanaa annaga, alyowma maanta, bijaaluuta, biqitaali Jaaluut, Jaaluut la dagaalidiisa awood uma hayno, iyo wa junuudihi, ciidamadiisaba. Culimada qaar baa waxay dhahdeen qolada hadalkan lihi intii tallowday laftoodii ayaa kala jabtayoo qaarrisna le, laakiin waxaa loo badan yahay hadalkan kuwa ka soo daba tuuraya waa kuwii toga ku hadhay. Wa junuudi. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanaya, dannigani bimacna yaqiin weeye, annahum ayagu mulaaqu llah, alla inay la kulmayaan kuwii yaqiinsanayey ee yaqiintoodu buuxday, waxay yidhaahdeen kam badana, kamtan khabariya la yidhahda, kam in fara badan oo min fi'atin koox ah, kam in fara badan oo min fi'atin koox ah, kooxdaasoo qaliilatin yar ayaa halabat ka qaalib noqotay fi'atan koox kaiiratan fara badan biidni illaah, Ilahay idankii. Wallaahu allana maca asaabiriin, kuwa sabra macooda wey. Walamaa barazuu, markay u banbaxeen, lijaaluuta, Jaaluut la dagaalidiisii markay u banbaxeen, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen, Taaluut iyo raggiisii waxay yidhaahdeen, rabbanaa, Rabbigayow, afriq nagu shub, calaynaa korkayaga, sabraa, ilaahu sabir nagu shub, wathabbit sug, aqdaamanaa, goyndahayagana sug, wansurnaa, nooga hiili, cala alqawmi, qoladan, alkaafiriina, gaalada.
Fahazamuuhum, way jebiyeen. Fahazamuuhum, Daaluut iyo raggiisii way jebiyeen. Hum, Jaaluut iyo ciidankiisii, biidni illaahi, Ilahay idankiisayna ku jebiyeen. Waqatala, waa dilay, Daawuudu, Daawuud waa dilay, Jaaluuta, ninkii Jaaluut la odhan jiray ee camaaliqadaba haystayna Daawuud baa ka takhallusay. Wa aataahu Allaahu, Alla wuxuu siiyey Daawuud almulka, boqornimo, iyo walxikmata, nebinimo ayuu siiyey. Wa callamahu, wuxuu kaloo baray, mimaa kii wax ka mida yashaau uu doonay. Wax kaloo fara badanna Ilaahay waa baray. Walowlaa dafcu llah, Ilaahay daaficidiisu haddaanay jirin, annaasa, dadka uu difaacayo, ka bedel bacdahum, barhkood uu ku difaacayo, bibacdin, barhka kale, lafasadat, waxaa fasaadi lahayd, alardu, dhulka ayaa fasahaadi lahaa. Walaakina Allaha, hase yeeshee Alleh, duu fadlin, deeq midu saaxiiba weeye, cala alcaalamiin, caalamka korkiisa. Tilka, taasi, aayaatullah, Ilaahay aayadihiisii weeye, natluuhaa, xaalaanu akhriyayno, calayka, korkaaga, bilxaqi, run xaalay ku sugan tahay. Wa innaka, adiguna, la min almursaliin, kuwa nebiyada la diray ayaad ka mid tahay. Waxaynu aayaadkii hore soo tilmaannay dee Taaluut iyo ciidankiisii oo imtixaankii intii imtixaanka ka baxday oo xagga kale webigii uga tallowday oo halkaa dagaalka ugu diyaargarowday. Markii la is hor yimi ee Taaluut iyo ciidankiisii intii soo baastay, imtixaan ku soo baastay, iyo ninkii Jaaluud la odhan jiray camaaliqada haysta oo ciidankiisii oo dhan wata, waa cadad aad u kala badan. Markii layska hor yimi ayay Ilaahay baryeen. Taaluut iyo raggiisii Ilaahay bay baryeen: "Rabbanaa afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin." Ilahay intaasay ku ducaysteen, Ilaahay inuu sabro oo gondahooda sugo oo gaaladaa uga hiiliyo ayay Ilaahay ka baryeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalay. Markaas way jebiyeen camaaliqadii, way jebiyeen. Ninkii ugu weynaaye madaxda u ahaaye hogaamiyahay watayna, madaxweynahoodii Jaaluud la odhanayna, wayba dileen. Madaxweynaha ninka dilay ee u baxayna weliba wax culimmadu tilmaamaya, isagaa codsaday mubaarasa ayuu codsaday. "Qof ha la ii soo saara," buu yidhi. Waa qaab waagii hore loo dagaalami jiray. Ninkii Jaaluud ahaa, "War qof ha la ii soo bixiya," buu yidhi. Kadibna Daaluut wuxuu u diray Daa'uud. Daa'uudkani waa Nabiyullaahi Daa'uud weeyaan, oo markaa aan nebi ahayn, ciidanka Taaluut ka mid a ayuu u diray oo u bax buu yidhi ninkaas. Kadibna Daa'uud waa ka farxashay markiiba, Jaaluut waa dilay. Halkaasaa dagaalka ku intooday, nimankan halkaasay ku jabeen. Daawuud baa Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka yara taabtayoo markaa kadib Ilaahay wuxuu isugu daray boqornimo, oo Taaluut markuu dhintay ayuu boqornimadii la wareegay oo madaxnimadii la wareegay. Taaluut gabadhiisana waa guursaday, nebinimona waa loogu daray, oo nebi melik nebiya ayaa laga dhigay. Halka markii hore nebiguna gaar buu ahaa, nebinimaduna gaar bay ahayd, meliknimaduna boqornimaduna gaar bay ahayd. Laba isgarab socdoo kala duwan ayay ahaayeen. Laakiin Nebiyullaahi Daa'uud ayaa la isugu daray oo melik nebiya ayaa sidaa lagaga dhigay. Waxaa intaa u dheerayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baray aqoon iyo cilmi cid kale aanay aqoonin. Waxaa la baray dee suuratu ayaynu ugu tegi doonaa, Suurat Saba ayaynu ugu tegi doonaa, mantiqa tayr iyo kadalika Suuratu Naml. Mantiqa tayr, shimbiraha iyo xayawaanaadka ayuu afyaqaanay. Hubka iyo duruucda iyo qalabka lagu dagaalamo iyo waxyaabahaasoo dhan, sida biraha looga wa alannaa lahu lxadiid ayaynu arki doonaa, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baray. Marka xikmada ku jirtaana waxa weeyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee duruus badan baa aayaadka aayadaha laga qaadanayaa. Duruusta markaa waxaa ka mid a kow, ciidanka in la diyaariyo, la tababaro, saynu soo sheegnay, oo dadku aanu isku jirin si dadka loo kala soco, qofkii geli kara hawshan iyo qofkaan geli karin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaanay ku xidhnayn nasriga iyo guushu, inaanay tira badnaan ku xidhnayn, ee ay u baahan tahay iimaan iyo Alle ku kalsooni iyo Alla adeecid inay u baahan tahay. Lidaalika mu'miniinta markii lala hadlayay, Suurat Alanfaal baynu ku arki doonaa, markii dagaalka inay isu diyaariyaan la farayay, dagaalkii khaasatan dagaalkii Uxud, Beder, "Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kaiira lacalakum tuflixuun waatiicu Allaha warasuulahu." Arrimahaas waa shuruuddii nasriga ayaa loo taxay, arrimahaasaa loo baahan yahay. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi walamaa barazuu. Halkaa maynan mari.
Walamaa barazuu, markay u banbaxeen, lijaaluuta, Jaaluut markay u banbaxeen, iyo wajunuudihi, ciidamadiisii, qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, rabbigana, afriq, nagu shub, calaynaa, korkayaga, sabran, sabir nagu shub, oo wathabbit, sug, aqdaamanaa, gondahayagana sug, gondahayagana sug, wansurnaa, nooga hiila, cala alqowmi, qoladan, alkaafiriina, gaalada. Fahazamuuhum, waa jebiyeen, biidni illaah, Ilaahay idankiisa dartii bay ku jebiyeen, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u idmay oo u ogolaaday oo ugu kaalmeeyey inay jebiyaan. Waqatala, waa dilay, Daawuudu, Daawuudna waa dilay, Jaaluut, ninkaa Jaaluut la yidhaahdo. Wa aataahu Allahu, alle waa siiyey, almulka, aataahu alle Daawuud wuxuu siiyey, Allahu alle, almulka, boqornimo, iyo walxikmata, nebinimo. Wacallamahu, wuxuu baray, mima kii wax ka mida, yashaau, uu doonay. Wax fara badan oo alle uu doonayna Ilaahay wax buu ka baray. Walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay difaacidiisu haddaanay jirin, annaasa, dadka uu difaacayo, bacdahum, barhkood uu difaacayo, bibacdin, barhka kale uu ku difaacayo, lafasadat alardu, dhulka ayaa fasahaadi lahaa. Oo gaaladaa haddaan yur la odhaninoo la iska dhicininoo saa loo jebinin, dhulkao dhan ba dee gaalnimay ku camiri lahaayeen, soo maaha? Walaakina Allaha, hase yeeshee Alleh, duu fadlin, deeq midu saaxiiba weeye iyo dheeraadsiin, cala alcaalamiina, unka korkiisa. Tilka, taasi, aayaat ullah, aayadihii Ilaahay weeye. Taa lagugu soo akhriyay waa aayadihii Ilaahay. Natluuhaa, xaalaanu kugu akhriyayno, calayka, korkaaga, bilxaqi, run iyadoo ku dheehan. Wa innaka, adiguna, la min almursaliin, kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an.